Kuliyadda Islaamiga ee Salaam oo ah kuliyaddii saddexaad ee laga yagleelayo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Diridhabe iyo gobolkan City, ayaa waxaa la filayaa inay kaalin fiican ka qaadanayso barashada luqadaha Carabiga iyo shareecada Islaamka. Waxaana kuliyaddaasi asaase ka ah Sheekh Maxamed Macalin oo door fiican ka qaatay howlihii asaaska guud ahaan hoyga agoonta ay u ciirsadeen bulshada galbeedka gobolka City. Waxaana halkaasi gabagabadii loogu duceeyey Sheekh Maxamed Macalin oo kaalin fiican ka qaatay aasaaska kuliyaddan iyo sidoo kale sida uu ugu dadaalka xooggan ugu bixiyey sidii loo daryeeli lahaa agoonta galbeedka gobolka City.
Sheekh baa colaadiisa maqli jirteen. Allahu akbar daa kolka. Maxaa macallin wakaa kuliyada wataa. Ilaahay idanka kuwii u wada kaalmeeya iskala taaga atacaawuna cala albiri waltaqwa. Ilaahay idanka kuwa danaha caamka inoo haya ee majlisyuhu ay ka mid yihiin, Ilaahay idinka haysaa kolka muslimiinta waad ka haysaa. Allah aqbalo.
Sheekh Maxamed Macalin, aasaasaha kuliyadda Islaamiga ee Salaam ee barashada luqadda iyo diinta, oo ah kuliyad laga aasaasay Diridhabe iyo gobolkan City, waxa uu Maxamed Macalin kaalin fiican ka qaatay sidoo kale sidii uu u samayn lahaa hoyga agoonta, kaasi oo ay u ciirsadeen ardayda agoonta ee galbeedka gobolka City. Maxamed Macalin oo wax badan ka qabtay hadday tahay dhinaca samafalka iyo khayrka, waxaa sidoo kale maanta halkaasi loogu duceeyey sida wanaagsan ee uu aasaasay kuliyaddan Salaam. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey mida culamaa udiinka oo ku ammaanay Sheekh Maxamed Macalin dadaalka xooggan ugu jirto sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa aqoon tayadeedu sarrayso, gaar ahaan barashada diinta Islaamka. Waa kuwan qaar ka mida culamaauddiinkii halkaasi ka soo jeedisay hadallada kala duwan iyo ahmiyadday kuliyaddan u leedahay iyo doorku ka qaatay Sheekh Maxamed Macalin.
Iftitaaxa jaamacaddan ama aan idhaahdo Kulliyat Assalaam Alislaamiya waa horumar weyn. Sidaa culummadu inoo sheegeen, waa manaara macrifiya oo ka qayb qaadanaysa yani waxa weeye tathqiifka iyo tarbiyada iyo horumarinta bulshadeenna ka qayb qaadanaysa. Dhammaan ciddii ka soo shaqaysay arrintaa, yani waxa weeye ka howlgashay ee juhuudda badan ku bixisay, oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Macalin Cusmaan, ayaan u ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala juhuuddooda inuu ka abaalmariyo ay bulshada ku horumarinayaan waxbarashadeeda iyo aqoonteeda. Waa wax weyn. Markaska anigu waxaan ka mid ahaa dadka wax ka dhigaya ee nasiib u yeeshay markaska Sheekh Maxamed agoonta iyo barnaamijta kale ee waxbarashadu ay ka socoto. Sanadkii dhaweyd baa kasoo qayb galay. Wax weyn, horumar weyn iyo ayaa ka socota, tacliin yani waxa weeyaan aad asaaska laga soo dhisayo ayaa halkaa ka socota. Waxaa ka mid ahaa marka agoomaha laga yimaado iyo dhallinyarta kale ee shareecada la barayo oo si yani waxa weeyaan qoto dheer asaaska looga soo bilaabay halka hoose oo kor ugu socota oo nidaamkii xalaqaadka ku socota. Nidaamka xalaqaadkuna barakadooday lahaayeen, waa nidaamkii cariiqa ahaa ee Soomaaliya wax kusoo baran jirtay. Waxay leeyihiin kitaabka in meel hoose laga bilaabo, fanniga kitaabka ugu yar laga bilaabo oo aan waxba laga tegine kitaabkaa la dhammeeyo oo la fahmo, ka ku xiga haddana loo gudbo, ka ku xiga loo gudbo. Yacni nidaamka noocaas oo kalea ayaa halkaa markaska runtii ka socda. Waxaa jirtay culummo degmooyinka laga soo ururiyey oo iyaguna aada u tiro badan oo halkaa dowro gaara oo 2 bilooda ku qaadanayay, culummo badan iyo duruus badanna loo dhigay. Taasina waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay culummada jooga magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan in mararka qaarkood yani waxa weeye la isku keeno. Aqoonta ay qaadanayaan ka sokow, waxay helayaan inay isbartaan oo ay isdhex galaan ayay helaysa. Marka kuliyaddan oo Kulliyatu Salaam, oo sidaa culummadu ay u sheegeen magaceegu uu yahay magac gaara runtii uu yahay oo meeshiisii dhacay oo ku habboon, maxaa yeelay bulshadeennu waxay u baahan tahay inay horumariso, maaha waxbarashadu keliya, laakiin istiqraarka iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha in la horumariyo oo la barto ayaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa inay isku xidhi doonto Etoobiya oo dhan iyo bulshada oo dhan, Kulliyatu Salaam ay isku xidhi doonto, nabadgelyada iyo horumarkana ay ka qayb qaadan doonto.
Waan u ducaynaynaa mas-uuliyiinta Kuliyatu Salaam, qolada idaarada ee ka shaqaynaysa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Kuliyatu Salaam ay noqoto Jaamicatu Salaam, kuliyado badan ay muxuu ahaa soo kordhiso, dadkuna ay ka faa'iidaan, ajyaal yani ay soo saarto ummadda anfaca, Ilaahay iidankii ay soo saarto. Intaasaan kusoo koobaya.
Kusii dheeraadana ma rabo. Annagu waxaa maanta sharaf weyn reer Dirdhaba inoo ah in taariikhdii dib loo soo celiyey. Markii laga hadlayo islaamka, waxaa laga hadlaa un saxaabadii baa ka soo geshay Tigree. Adeero, annagu 90 sano ka hor madrasadii Xaaji Cali imise sanaan maalin dhaweyd xusnay? 75. Itoobiyaba 75 islaamba kama jirin. Dhowr wallo meelaha ku islaamtay mooyaane maba jirinba. 90 sano ka hor magaaladan waxaa lagaga hadlaya af Carabi iyo af islaamkaa lagaga hadlayay. Taariikhdii baa qortay, carab baa qortay, annaga maaha. Ifriqiya Alkhadraa 70 sano ka hor markuu yimid uu Sheekh Axmed Juliye iyo masaajidkii Jumcaha uu ku arkay iyo Sheekh Cali, sawiradoodii baa kitaabka ku yaal adeer, Rixilaati ila Diyaar Alislaamiya, internetka ka raadi. Ifriqiya Alkhadraa markuu Dirdhaba soo ziyaartay Sheekhnaa Doctor Naasir Alcabuud, Allah yarxamhum aljamiic, oo mumathil Malik Faysal ahaa oo Haile Silaase waraaq u waday, islaamba Etoobiya kama jiraa lagu yidhi, Dirdhaba mooyaane. Xajan buu yimid, xajan buu afjuliyo Sheekh Cali iyo culamada uu sawir la galay in kitaabka dib loogu laabto wayaan. Marka maanta Kuliyat Asalaam Alislaamiya magaceeda iyo walaalkeen Maxamuud Sheekh Maxamed Macalim uu noo keenay waxay noo tahay annaga sharaf reer Dirdhabe, sharaf culamada, sharaf tulaab ilcilmi bay noo tahay, lianna taariikhdii aan lahayn bay soo celinaysaa. Jaamacadaha la furay, Raaso iyo Jigjiga iyo kulli Annabawi, waan u hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, laakiin tani waa tii tayidii weeyaan, waa tii reer Dirdhaba weeyaan. Markaas tuwa kalena waa wadateeni. Ujaaziyaad baan iyo ujaaskii Mustafa ayaa maalin dhaweyd arkay. Waxay igu dhaheen culamadii jaamicat Raaso baa joogto, inay kula soo hadlaan oo ku yimaadaan baan rabnay bay dhaheen. Culamadii waan isarayna, waan idin soo dhaweynaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, Maxamed Macalin miyaad garanaysaan inuu waas ku joogay markii darjiya saa ma laga yaqaan? Horta taariikhda ma maqashay? Maxamed Macalin markuu yimid uu rabay meesha inuu wax ku daro, darjigii baa qabtay, jasiiradaa lagu xidhay, waas buu ku soo baxay, waaskii oo dhammaan buu darjigiiba tegey. Nin saasaa weeyaan. Marka taariikhda qofka waa la sheegaa. Nin waaska joogay weeyaan. Awal qabla 30 sana ayaan shicrigaa waan idin tarjumayaaye, jejada ciidda ee stadiumka Dirdhabe uu ka idhi shicrigaas oo igu reebay inaan shicrigaa dib intaan ugu laabto aan xafidoba: Muslimuuna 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 xaytu kana alxaqu waalcadlu nakuna nartadi almowta wanaaba annahuna. Waan xafiday kelimaddaa markaan ka maqlay baan xafiday kadib markaan jaamacadda tegey. Shicrigaa bayteen buu yidhi: yaa akhi fi lhindi aw fi lmagribi, ana minka anta minii anta bi, laa tasal can cunsuri can nasabi, inahu lislaamu ummii wa abi. Marka waxaan leeyahay sir calaa barakat illaah, waan kula joognaa walaalkeen, waan ku garab taaganahay, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku ducaynaynaa, waxaana ku rajaynaynaa cumri dheer. Waxaa tahay maalka ama caqliga ee reer Dirdhaba ay leeyihiin. Waxaan aada haddana ugu hambalyaynayaa Doctor Cabdisalaam iyo professorka iyo Doctor Dafcallah iyo culamada reer Raaso, ahlulcilmi waalkhayr waalbaraka. Aniga Raaso waan ziyaartay, Sheekh Cabdilqaadir baan ziyaartay isagoo kitaab akhriyay, 5 cishaa Raaso joogay markaad soo degeyseen.
Kuliyaddan Salaam Islaamic oo ah kuliyaddii saddexaad ee barashada luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka, waa kuliyaddii saddexaad ee deegaanka laga yagleelo, waxaana ay ka mid noqon doontaa kuliyadaha bixiya sharciga Islaamka, taasi oo wax weyn ka tari doonta baahida barashada diinta Islaamka iyo gaar ahaan ardayda dhammaysata xifdiga oo hadda ka hor u tegi jirtay meelo dhaadheer sida Muqdisho iyo meelo kale.